Bandhigga buugga Dabinka Bood oo uu qoray Abwaan Cismaan Diiriye Kulane ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Injineer Camey iyo guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran Suleymaan Xaashi, iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Nairobi. Ugu horreyn waxaa ka warbixiyey buuggani iyo taariikhaha uu xambaarsan yahay kuwa ugu muhiimsan Abwaan Cismaan Diiriye Kulane, isagoo kula dardaarmay madaxda Soomaalida in dalka ay u turaan, dib u heshiisiinta iyo amniga dalka ka shaqeeyaan.
Xarig iyo armaa lagu xiraa iyo waxyaabo yaryar baan ka cararaye, alaaba naftaydii maaragtay khatar ugu jira. Waxaa ku jira marka shirqoollo badan buugga Dabinka Bood, shirqoollo badan baa ku jira, yacni oo ama Xamar ka dhacay ama dhinaca Etoobiya ka dhacay, SSDF, SNM, yani waxyaabaha isku qabteen baa ka mid ah. Marka Mustafa laga qaadayo xilka, sababtii looga qaaday baa ku jirta. Waa qisooyin siyaasadeed oo ad adag, waxaana u goobjoog ka ahana weeye, wixii ku turkuteena kuma darin. Waxaa ka mid ah shirqoollo Jigjiga ka dhacay oo dowladdii Soomaaliya ay damacday inay samaysto oo fashilmay oo SSDF ta lagu samaynayey. Waxaa ka mid ah maanafaystadii Muqdisho, isbedel doonkii iyo sidii qabiilku uga xoog batay oo kadib arrintii qabaa'ilku abaabulayeen ay qabiilkii ay dib u wahaysteen dhinacii baa ka mid ah. Qurbaha markaan galay oo Ameerika u cararay baa ka mid ah oo tegey. Qisooyinka faraha badan oo kala duwan baa ka mid ah. Shirqoolle ilaa sideedaa ku jira oo toogasho laygu xukumay, xabsi lay gashay, Cabdullaahi Yusuf oo laba jeer la damcay in la dilo, dilkiisii iyo siduu uga badbaaday iyo siduu yeelay kadib yeelay. Markaan laabanno Muqdisho ku laabanay, Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariistee, iyo jananadii joogay siday u dhaqmayeen, Itoobiyaanku siday u dhaqmayeen, Galdogob iyo Balanbal annagaa le sababtay u yidhaahdeen meeshay ku jirtaa. Waqooyi markay rabeen inay gooyaan, sababta ay SSDF iyo iyagu isku qabteen inay ahayd, halkay idinka halkaa aad ka helaysaan. Dhammaan arrimahaas oo dhan baa buuggan horta uu soo koobayaa, oo aan ahayn intii kuturkuteenta ahayde, intii anugu maaragtay xarumahan joogay ka dhacaysay ah. Intaasaan ka codsanayaa. Waa adeegayaal, shacabkay u adeegaan, dowladdu waa shacabka. Haddii xukun ay rabaan annagaa siinayna, annagay noo hayaanoo u doorannay, laakiin waxaan rabnaa inay heshiiyaan oo saan rabna noo wadaan. Waxaan u sheegayaa, haddaad heshiin weydaan, dowlada in Soomaaliya lagu heshiinsiin doono haddaynaan heshiin.
Taasi waxaa ka hadlay kasoo qaybgalayaasha oo aragtidooda ka dhiibtay waxa ay ka arkeen buuggani Dabinka Bood.
Runtii galabta waa galab farxad leh oo runtii aad iyo aad inoogu weyn. Waxaa halkan oo ku soo bandhigay oo buuggaas u qoray Mujaahid Abwaan Carabay Diiriye Kulane. Ma ahan runtii buug lama dhihi karo. Anigu cabbaar baan fiirfiirshay xalay iyo wakhti uma helin inaan soo akhriyo, laakiin hadda intaan xoogaa isha marshay waa raasamaal.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay siyaasigu Cismaan Carabey. Buugga uu qoray anigu ma akhriin, laakiin intuu noo sheegay iyo inta iga soo gaargaartay xigmad badan baa ku jirta. Horta buuggan waa in la akhriyaa oo laga faa'iidaystaa.
Runtii waxaan ku faraxsanahay dhallinyarada iyo duqowda Soomaaliyeed xilligan hadda jooga inay ku baraarugeen inay muhiim tahay in la qoro wixii caqliga ku jira, ama taariikha ama cilmiya ama noocay doontaba ha ahaatee, in la qoro.
Abwaanku wuxuu goobjoogga u ahaa inay si iyaga oo la nool casrigii abwaanku joogay toddobaatanaadkii iyo intii uu ka hadlayay hadda halgamadii kala duwanaa, ama tii 77 ha noqoto ama xornimadoonkii Jabuuti ha noqoto, in ay iyaga oo iyagu aan wax halgana soo marin ay buuggan taariikhdii ka helaan waa faa'iido.
Ugu dambeyntii kulanka waxaa soo xirtay Senator Sareedo.
Qoraaga senataradiisa ahay, aadaan ugu faraxsanahay. Runtii sharaf bayna ii tahay inaan senataradiisa ahay because role modelkayga weeyaan. Ma u malaynayo siyaasad inaan soo aadi lahaa haddii aanan dhiiranaanta Xildhibaan Carabey aanan wax badan ka absorb garayn lahayn runtii.
Kacdoonka iyo erayada buuggan aad ka akhrin kartaan waa wax uu ku sifaysan yahay principally inuu yahay nin hoggaan ah runtii. Waxaan insha Allahu tacaala rabaa 20 buug oo buuggan ka mid a waxaan ugu deeqayaa machadka diraasaadka BDRC ee Puntland. 20 xabo oo buuggan ka mid ah sidoo kale waxaan ugu deeqayaa Akaademiyadda Fanka iyo Suugaanta Muqdisho. 20 xabo oo buuggan ka mid ah waxaan ugu deeqayaa iskuulka Cumar Samatar si dhalinteennu ay u akhristaan taariikhda. Maadaama aan kasoo jeedo tuulo yaran aad u jeclahay oo Daarusalaam la dhaho, waxaan ugu deeqayaa 40 buug iskoolka Daarusalaam.
Maxamed Cabdirashiid Tolman, Dalsan TV, Nairobi.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.